Soomaaliga ah oo makhaayadda ku yimaada, within 3 minutes qofkaa ma aamusayo. War meeshan lagama shaqaysanayo miya? Meeshan dad ma jooga miya? Meeshan cunno male miya? Meeshan keliyana wuxuu rabaa ninka intaa uu fadhiyo inuu hadluu rabaa.
Asagoo qorshihiisu waa hadal.
Hadal waay, haa.
In caloosh sii banayso.
Ya. Markaas haddana waxaa laga yaabaa nin uusan garanayno cornerka fadhiyo inuu dhaho, "Walaahi adiga maaqaad fadhida?" Wax markaas Soomaalida dhancaynaya, wuxuu leeyahay, "Soomaalidaan dhacay dadkan mayna business."
Mar raatib Soomaa buu leeyahay.
Cabaar baa fadhiya. War waxaan useless, waxaan businessadooda dhan baa sidaa. Ninkaa marka kuwaasoo tobana meesha fadhiya marka ka war.
Buuq baa ka socda meeshaas.
Meeshato markaasuu hadhow marka wuxuu sameynaya qof kastoo inaad sugto marka maaha. Qofkii markaad xataa wax kaa soo ilooba, xoogaa gacanta inaad taagto oo bal meesha 10 qof oo Soomaaliya maqaayadda ay ku jirto marka oo weliba rag u badan ya baa marka problem waxay noqon qaylo. Qaylada waxaa kasii daran haddana hadday wax yar ka dhimanaan, inta gacanta taaga tartiib ma dhahayo, "War waxaasa iga dhiman," ma dhahayo mogto. Horta wuxuu bilaabayaa inuu 50 dambe kugu dusha kaa saaro. Anu waiter baan ahaan jira. Waxbaa idinka khaldan, ma diyaarsanidin, masaan ma tihdin. War adiga waxaana diyaarka inta iska daysid, adiga maxaan ku siiyaa? Maxaa kaa dhiman mogto?
Dantaada ka hadal.
Ha, dantaada ka hadal, ii sheeg.
Mid kan makhaayadda maliyahay ugu qaylin, walaalo.
Ma makhaayadda malihi may xataa keliya xataa shaqaale haddaan leeyahay xataa, war adiga waxa kaa dhiman ii sheeg moogto.